Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo u soo dhowaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamise TV. Qodobada xasaasigeeda qeybtani kaga bogan doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo mar kale guda gashay qorsheynta duulano ay ku qaadayso Puntland iyo sidoo kale abaabul ciidan. Xubno ka socda dowladda Soomaaliya oo gaaray deegaano ka mida ee Galmudug, iyadoona la tilmaamay inay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan ee Galmudug oo la sheegayo saraakiil cusub in loo magacaabayo si ay u hogaamiyaan duulaanka mar kale dowladda ee xilligan waqtigeedu dhammaaday ay qorsheynayso inay ku qaado Puntland. Xubnaha la tilmaamay inay gaadheen deegaanada ee Galmudug, iyadoona la tilmaamayo inay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb, inay yihiin kuwo kasoo jeeda deegaanada Puntland, balse xilo sare ka iyo dowladda Soomaaliya. Xubnahaasi magacyadooda iyo sidoo kale qorshahooda socdaal ee xilligan Galmudug ay ku tageen iyo sidoo kale abaabulka ciidan ee halkaasi ay ka wadaan waan idinla wadaagi doonaa. Maanta waa maalin mawliid ah weeye, maalmaha qaranka ayaa lagu daray. Dowladda Soomaaliya waxa ay qadatay dastuur sunni ah oo shaafici ah. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka qayb galay maalinta sida weyn loogu dabaaldegayay dhalashada nebigeenna, nabadgelyo iyo sidoo kale naxariisi ee korkiisa ha ahaatee, oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Iyana xogii ugu dambeeyey arrimaha iyo sidoo kale qaabka ee wasiirka amnigu xilligani u dhigay dowladda Soomaaliya dastuurkeeda waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya, Sheekh Aadan Madoobe oo xaalad adag ku wajahaya magaalada Baydhabo iyo sidoo kale kala carar iyo weliba cabsi aad xoogan oo ka taagan magaalada ee Baydhabo, iyo sidoo kale ciidamada Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo oo saacadihii ugu dambeeyey iyaguna halkaasi ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale fariimahan jabaad ay usoo dirayaan maamulka Sheekh Aadan Madoobe ee ku sugan magaalada Baydhabo. Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale saraakiisha ee xilligani dowladda Soomaaliya ee ku sugan ee magaalada Baydhabo oo kulamo ku yeeshay garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo, xayndaabka sida weyn u ilaaliyaan ciidamada dowladda Itoobiya. Haddaba kulankaasi iyo sidoo kale waxyaabihii diiradda lagu saaray iyana waan idinla wadaagi doonaya. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, dowladda ee xilligani muddo dhaafka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo waa tii kusoo jabtay duulaankii xooganaa ee dhaqaalaha badan ee ku bixisay ee Puntland iyo sidoo kale faragelintii qaawaneed ee ka samaysay gudaha deegaanada Puntland. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxaa muuqata wejigabax, fashil iyo sidoo kale hub iyo weliba dhaqaale burbur xoogan oo ay kala kulantay duulaankeedii Puntland in weli uusan quusan madaxweynaha muddo dhaafka. Ee wararkaa soo baxayana waxay sheegayaan mar kale inuu Xasan ee qorsheeyey in la abaabulo duulaano iyo sidoo kale qorshayaal iyo weliba dagaalo adag oo lala galo Puntland. Markani gebi ahaanba waa soo gabagabowday maleeshiyada ka soo jeeda ee Puntland oo dhaqaale lagu bixiyo iyo sidoo kale qorshe xilligan arrintaasi loo dhigo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegaya inuu si weyn u go'aamiyey in markan arrintu sidaasi ka duwanaatay iyo sidoo kale in la adeegsado ciidamada dowladda Soomaaliya, sidoo kale ee dadka xilligani ka soo jeeda Puntland iyaguna xilligani taageero xoogan laga helo, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ee kasoo jeeda ee Puntland ee xilalka sare ka haya dowladda Soomaaliya inay duulaankani hogaamiyaan iyo sidoo kale inay Muqdisho fadhiyaan, ayna madaxweynaha iyo sidoo kale xukuumadda u gudbiyaan inay faragelin iyo sidoo kale qorshayaal ee adag ay ka wadaan gudaha deegaanada Puntland inay tahay midaan marnaba la iska yeeli doonin. Madaxweyne Xasan ayaa la sheegayaa saacada ka hor kulamo uu kula qaatay magaalada Muqdisho xubno siyaasiyiina muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqaalaha ka dhameeyey, habeen iyo maalinna si weyn ugu sheegayay in ay si weyn iyagu ugu sheegay inay tahay inay markani tagaan ee Galmudug iyo sidoo kale inay hogaamiyaan duulaanka. Tillaabada ayaana lagu sheegay inay tahay midda sida weyn xilligan u keentay in xubnahaasi qaar ka mid ay tagaan deegaanada Galmudug iyo sidoo kale halkaas inay gaaraan. Tillaabada ayaana lagu sheegay inay tahay midda xilligan dhaqdhaqaaqa xoogan uga bilaabeen ee Galmudug iyo sidoo kale la tilmaamaya ciidamada dowladda Soomaaliya, ciidamo beeleedya lagu kabay kuwa horey uga soo baxsaday deegaanada Puntland oo intaba abaabulkooda si weyn looga dareemayo Galmudug iyo sidoo kale qorshahaas inuu yahay midka ee dadaalka aadka u xoogan ee xilligan uu ku bixinayo ee madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan. Arrintan ayaana wararku tilmaamayaan inay tahay qorshe iyo sidoo kale tillaabo weyn oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn ugu xaqiijinayo in arrimaha duulaan iyo sidoo kale qorshayaasha xilligan abaabulkeeda uu xilligani ka wado ee Galmudug ay tahay mid iyadana u muuqata sidii qorshayaashii hore ee dhaqaalaha badan iyo weliba hubka badan uga baxay, balse ugu dambeyn uu ku fashilmay inuu iyadana ku fashilmi doono si weyn loo sadalinayo. Arrimahan ayaa sidoo kale dhaqaaqyadanina waxay kusoo aadayaan xilli madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni socdaallo kala duwan ugu magacdaray socdaalkii nabadda uu ku marayo degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada kala duwan ee gobolka Mudug.
Halka madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ayaana kulamo xooggan kula qaadanaya bulshada ee gobolka ee Mudug, iyo sidoo kale inuu si weyn xilligan ugula dardaarmayo joojinta colaadaha sokeeyey iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka taagan qaar ka mid a degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada ee gobolka Mudug. Iyo sidoo kale madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni inuu sheegay cid kasta uu ka fogaato dhibaato, dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale dagaalo sokeeye oo dhaca ay dhaxli doonaan nabadgelyo, xasilooni, horumar iyo sidoo kale dowladnimo. Taa ayuuna sheegay inay tahay midda xilligan isagu qorshaysan inuu ku hogaamiyo ee Puntland, iyo sidoo kale inuusan xilligani marnaba diyaar u ahayn ka shaqaynta colaado, dhibaatooyin iyo sidoo kale xilligani dib u dhac ay gasho Puntland. Si kastaba haatee, madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ayaa dhexda u xirtay adkeynta ammaanka degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada kala duwan ee xilligani ee Puntland. Balse dowladda Soomaaliya qorshaha marka la abaabulaysa ayaa lagu sheegayaa inuu yahay mid aan xilligani macno badan xambaari doonin, iyo sidoo kale mid gebi ahaanba u muuqan doono sidii horeyba loogu soo afjaray in mar kale loo soo afjari doonto, iyo sidoo kale Villa Soomaaliya inuu qorshahaasi noqon doono mid ay gebi ahaanba kala kulmi doonaan wejigabax iyo sidoo kale fashilada xoogan. Halka qodobka markaan uga gudubno qodobka kale, wasiirka ee wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya ee Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa si toos uga qayb galay xafladda xuska ee dhalashada nabigeena, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee. Waa halkaasi wasiirka amnigu ka sheegay dastuurka dalku inuu yahay Sunni Shaafici, isagoona si toosa warbaahinta la hadlay, sidoo kalena caddeeyey dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale sida dhalashada nabigeena, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee, xusaska waaweyn ee looga qabanaya dalka ay si weyn usoo dhaweynayaan. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Maanta waa maalin mawlida weeye. Waxaa lagu daray maalmaha qaranka lagu daray, waad ogtiin. Aad socota dowladda Soomaaliyana waxay qaadatay dastuur la yidhaahdo dowlad Soomaaliyeed oo Muslim ah, Sunni ah, Shaafici ay qaadatay. Maanta waa maalin mawlida weeye.
Wasiirka amnigu waxa uu sheegay isagoo ka qayb galay xaflad ee ka dhacday magaalada Muqdisho inay tahay dowladda Soomaaliya dowlad Sunni ah, Shaaficiya, dastuurka dowladda Soomaaliyana sidaasi xilligan ku qatamo, iyadoo arrintaasi sidoo kale xilligani dabaaldegyadaasi si weyn uga soconayaan qaybo badan oo ka mid a dalka. Ayaa haddana dhanka kale qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed ay si weyn uga hor yimaadeen qaabka loo dhigayo xilligani xusaska loo sameynayo nabadgeena, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa aate. Culimada qaarkood ayaana si toosa warbaahinta oola hadlay si weyn arrintaasi uga hor yimid, iyagoona sheegay in xilligani qaabka u dhacayaan dabaaldegyada iyo sidoo kale sida xilligani loo abaabulay intaba ay si weyn xilligan uga soo horjeedaan. Waa kala aragti duwanaanshaha culimada Soomaaliyeed oo in muddo a soo jiitamaysay iyo sidoo kale qodobada qaar oo xilligani dowladda Soomaaliya u muuqata iyadu inay maanta ay si weyn mas-uuliyiinteeda uga qayb galeen xuska dhalashada nabigeena, nabadgelyo naxariisi korkiisa ahaatee. Halkaa qodobka markaan uga gudubno, qodobka kale ee nadarada saari doonana waxau yahay magaaladii Baydhabo waxaa ka taagan, daawadayaal, xaalad aad u culus, iyadoona laga soo sheegayo Baydhabo inay gashay marxalad iyo sidoo kale arrin xilligani jaawarar iyo sidoo kale cabsi xoogan xilligani xambaarsan. Baydhabo wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in xaaladda magaalada Baydhabo saacadba saacadda ka dambeysa ay si weyn uga sii darayso, waxaana sidoo kale soo baxaya fariimo iyo sidoo kale ee xilligani arrimo sheegaya in magaalada Baydhabo xiisada ka taagan iyo sidoo kale xaaladda adag ee xilligani Baydhabo ay wajahaysa ay tahay mid saacadba saacadda ka dambeysa wejigabax iyo sidoo kale fashil xoogan uu ka muuqanayo. Magaalada Baydhabo ayaa wararka xilligani soo dhacaya waxay sheegayaan in si weyn ay haatan ciidamada Lafta Gareen usoo kubaarayaan magaaladaasina, fariisimo kala duwan oo xoogan ay ka samaysteen qaybo kala duwan oo ka mid ah daafaha magaaladaasi, iyadoona cabsi weyne laga qabin saacadaha soo socda ay gudaha u galaan magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo ayaana la sheegaya xilligani xaaladda ka taagan inay tahay mid aad uga sii daraysa saacadba saacadda ka dambaysa. Abaabulada xoogan iyo sidoo kale fariimaha hanjabaada ee xilligan ay kasoo dirayaan duleedka magaalada Baydhabo ayaana si weyn ugu muuqanaya in ciidamada Laftagareen ay sii xoogeysanayaan saacadba saacadda ka dambaysa, iyo sidoo kale inay muuqato inay wadaan abaabulkoodii iyo sidoo kale qorshahoodii ugu dambeeyey ugu xoogana. Waa kuwaana qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo sidoo kale weliba saraakiisha hogaaminaya ciidamada ee Lafta Gareen ee xilligani ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Fariimahan ayayna usoo dirayaan maamulka iyo sidoo kale dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Baydhabo.
Nin Aadan Yabaal difaaci waaye oo Maxaas difaaci waaye, geega Baydhabo ma difaacaw, Buurhakaban ma difaacaw, Waajidna ma difaacaw. Xaqiiqda marka laga hadalo waaye, shacabka Digili Mirifle, khaasatan reer Digil, dhulka keegin yaa lahan socda, isigna ma ka warqabtaan runtahoo laka hadalana. Soomaaliya wacdiga geega una ka jirna reer Koonfur Galbeed ho una anna waayo wacdi aad un duwan waaye.
Sababtoo ee walnin dowladeeyahay qabiil ahaan iyo haddana ninka adeegsadahay. Qodobka labaadna, horta ay mahad celiyeen marka ugu horreysa rag badan oo saaxiibaday ee ka horreeya madaxweyne Cabdicasiis Xamar madiana ku tabaay oona Baydhabo kooyay ilaa aan xarunta inta kooya loo warqabi sacadba sacadda an ka dambayta yaa lakula hadhiraa inta roogta may xaaladda ee may aan baahanta la araay. Horta iyadeedan kumahadsantiin taas. May farin indiree marka shacabka Digil Mirifle, khaasatan reer Digil, dhulka kiigin yaa lahan socda, isigna ma ka warqabtaan Xasan Sheekh sharciyad saddexaad waddankan hoos an hele, dhulka kiigin han socda, beero, boosaska, xoolihiina lahan socda, waayo shaata dowladeed iyo xilligaas isticmaalahay awoodkoo reebaasna male. Ho aragtida hadda ada diidda is abaabullo, naf i maal ag dhigta halganka dhulka kiiga ada difaacta, waa xilli dhowa cudur maduus aragtay yarya iyo la daaweeye, hooskii faafa oo guntaseeda mal daaweeye kor. Xasan horta cudur waay, ragga kaloo la shaqeeya oo geega Digil imiriflahan adeegsidahay aragteen mana difaaci koraan, sababtoo ah rag shaqaale ah 200 oo caate ee lasiiyahay oo dadka kiishoo deegaansho hataa ma aragahaayana 200 yaa fiiriyahayan, qaarshoo 200 hataa ma helahayan. Caqabadaha taagan waay macna darri in dhamadahayan dowladaa laka arahay. War dowlad meelin horta ma taala. Xaqiiqda markii laka hadala, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdicasiis madaxda ka ah oo ana geega xildhibaanka ah, sharciyan dowladdaas hadda deegaanku ka shaqeeyaas. Xasan Sheekh marna mansuurta galaas horta awaamiirta uswadida. Qodobka kaloo ana reer Digil iyo Mirifle, khaasatan reer Digil, aan kubooriyi fadahaya dhibaatada hasinka socoto horta inaysan fahantaa, kan dalka rooga, kan dibidda rooga, kan aragtay dowladdan beenbeenta ee ka shaqeeyahay, horta fahama. Xasan Sheekh qof 90 jira, 90 sanaan jiraa, gurigaanan ku dhashay ku barbaaray, ninkii arahay oo booska kiisha boobahay berrihoo sharciyad saddexaad waddankan an hele ada ka dhaafi way. Su'aal waa maya, waayo sharciyadna an heli, sharci adan ka dacwoodaasna male. Marka ini un nagada lahayni IDP qaxooti barakacyaal nagada lahayn, dhulka kiigayna la booba lahay, aragtidiis hadda unin diid ifafaalaha hadda sii muuqdo. Ninkan la araaw Aadan Madoobe, 18-ka degmadood degmo ka mid ah hataa ma arna gohaana maantan ma eragahaytan marka shalaya bati usiina ka shaqeeyahay, cid kalena ma ka shaqeeyahayta, degmo kale haddana kiigta baahayta mayan baahayta. Marka nadaam xumada dowlad dhisanaa laha ku duuli, deegaan dhisanaa laha ku duuli, dad nabad haystaa laha ku duuli, la burbur yahay. Horta Soomaalida may araasa fulay waa qoryo badan yahay araas. Maykii muuqda Baydhabo oo 15,000 oo askari ka badan roogta ee maalin walba ila araya diyaarada lah ka daabulaya ciidan la sheenahay. Fulay waa qoryo badan yahay Soomaalida araas. Xasan makuu suurtagelayso horta Baydhabo walaa adadka damacsanta maba kii suurtagalaas. Taa hon kataba siyaasiyiinta, dadka dhaqanka ah, dadka aragtay caqliyadda saaxiib le ah oo Digili Mirifle dhaladi, halganka laka qayb qaado, naf iyo maal lan horo, deegaanka kiiga inay lahan socdo, barakac inayna noo dhiga, qaarna waldugadoo doorka la geliyo ama xadkibka baxan kuwana laka shaqaysada, intaasaa la fadahay. Marka intaas weelo kordhay waa su'aal, waa maya, ma weelaana taas meel kale nin qarson un geega ka badbaadadan manin muuqato dhulka kiiga inay lahan socdo, taas marna ma akhrisadaan mana weelaan. Taa madii aan ku guduba reer Baydho.
Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah saraakiisha ciidamada Koonfur Galbeed, gaar ahaan ee garabka Lafta Garan, isagoona ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ayuu fariintani soo diray. Saacadihii ugu dambeeyena wararka ka imanaya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in Sheekh Aadan Madoobe kulamo la qaatay saraakiisha iyo sidoo kalena uu sheegay difaacidda Baydhabo inay tahay muqadis, dowladda Soomaaliya inaysan ciidamo soo wadin iyo sidoo kale laysku tashto. Sidoo kale uu sheegay khatar weyn inay kaga imaanayso ciidamada Lafta Garan. Uu sheegay dadka deegaanka inay si xoogan ugu biirayaan. Maalmihii ugu dambeeyena waxaaba xilligani bilowday baarlamankii ee Koonfur Galbeed ee Sheekh Aadan Madoobe doortay xildhibaanadiisii qaar inay tegayaan duleedka magaalada Baydhabo ayna ku biirayaan ciidamada Lafta Garan.
Arrintaas ayaana walwalaya sidoo kale cabsi xoogan ku beeratay hogaamiyaha doorashadiisu dooda badan ee ka dhalatay, waa Sheekh Aadan Madoobe. Intaanu kusamara dhabaynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaana la kulanta dambe xiisan.